Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka Saab oo idinka imanaya xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada warka ugu doorka kolana waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa waxay dalkeeda ay ka eriday saraakiil ka tirsanaa Qaramada Midoobay, iyadoo ay arrintaasina ay si kulul u cambaaraysay Qaramada Midoobay. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan kitaabka Qur-aanka ee khadka lagu qoray uu yahay dhiigga bini aadamka. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan ay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ciidamo ka tirsan ururka Ehlu Sunna ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu sheegay inay qaaradda Yurub ay ka madax bannaanaan doonto dowladda Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roolle. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.